Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay soo doortaan madaxweyne caadila. Si warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan ay qabteen waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Itoobiya ay faragelinta ku hayso doorashada dalka ay kala baxda, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ka codsadeen in ay doortaan hoggaan caadil ah oo anfaca dalka iyo dadka.
La qabaaye Itoobiya ee annagu ka sugi mayno horumar. Markii la yidhaahdana caalamka 7 sanay ka dambaysaa Itoobiya. Nadaafad iyo waxqabad iyo karti markii la yidhaahdana hilibka cayriin bay cuntaa. Itoobiya xal nooma keeni karto, horumar nooma keeni karto. 500 oo 700 oo sano ayaanu colnahay. Axmed Gurey taariikhdiisii ha la akhriyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ha la akhriyo, T 77 ha la akhriyo. Halkaanay fadhiyaan nimankii 77 Jigjiga galay dagaalkii, halkan buu iigu sheegahayey.
Wadankan Itoobiya waa loo wareejiyey, calaamadii loogu wareejiyey iyo qaabkii loogu habeeyey in Itoobiya waddanka gumaysato, calaamadaheedii oo dhan waa loo dhammaystiray, waana aad goobjoogaadna u. Laakiin dadka aqbalay Itoobiya inay Soomaaliya gumaysato waa gefsan yihiin. Ninka Itoobiyaanka ee doonaya inuu Soomaaliya gumaysi Itoobiya geliyo iyo kan ka aqbalay Soomaaliga, labaduba waa qaldan yihiin oo taariikhdaysan dib u fiirin.
Bax danaha ummadda Soomaaliyeed ha ku baabi'in meel cidla. Haddaad ka bixi weysine, gawar Soomaali inta ay nooshaa nabad helimayside. Waxaa kuu roon qiimo iyo qadarinta inta aad leedahay inaad faraha kala baxdo. UN-kan waxaa leedahay waa in tallaabo degdeg ay ka qaataa Itoobiya faragelinta ummadda Soomaaliyeed oy kaasoo inay ka baxdaa.
Ugu dambeyntii odayaasha iyo waxgaradka ayaa si wadajir ah waxa ay u soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
Ku socoto golaha shacabka iyo aqalka sare, ogeysiin beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ujeedo: baaq ay soo saareen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waana baaqi afagoo og inaad karti u leedihiin inaad ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisaan damaca shisheeye oo ah kuwa aan kor ku soo sheegnay. Tala soo jeedo ku socoto beesha caalamka. Qodobka koowaad, dowladaha dariska ah waxaan abaal uga haynaa cid kasta oo burburkii kadib gacan ka siisa ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhinaca qaxootiga iyo dhinaca amniga iyo wixii lamid ah. Waxaanse rabnaa inaan xasuusanno inaysan ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan gorgortan ka gelin. Ujeedadiisa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan inay iska hilmaamaan khilaafaadka dhexdooda yaalo una midoobaan difaaca qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.